Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eebba raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: ciidamo ku labisan dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday guri uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoo senatarkana uu warbaahinta uu kala hadlay arrimahaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in baaritaan deg dega lagu sameeyo dadkii ka dambeeyay weerarkii lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka. Banaanbaxyaal aada u badan oo reer Iiraan ayaa isugu soo baxay magaalada caasimada dalkaasi ee Tehraan, iyadoo arrimo dhowr ahna ay ka banaanbaxayeen. Golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2018. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu saxiixay dhaqaalo badan oo loogu talagalay in wax looga qabto abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Madasha isdhexgalka bulshada ee dhallinyarada gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kulan dhiirigelin ah u sameeyeen ciidamadii ka hortagay shaqaaqadii ka dhici lahayd suuqa ganacsiga ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dayactir la-aan baahsanna waxaa laga dareemayaa garoonka kubadda cagta Awaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qodobada iyo qodobada kale ee ugu waaweyn caalamka iyo arrimaha Somaliland ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadarra adeega bulshada ah.